Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta, saaxiibyaal, waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee loo bilaabaa waxa weeye online business ama business waxa weeye online waxa weeye laga heli karo. Run ahaantii waxaan tala ahaan kugu siin lahaa, haddii aad business leedahay oo physical business leedahay ama dukaan ama product aad iibisid, inaad online waxa weeye aad xoogga saarto. Haddii aad online xoogga saarin, businesskaaga mataqaana long lasting ma sii lahaan doono ama ma sii jiri doono. Haddii aadan wax business weli lahayn ama online business ama physical business caadiga lahayn, waxaan saaxiib kugu dhiirigeliyay inaad bilowdid waxa weeye businesska, mataqaan labadaba ku raba ha noqdo. Saaxiibyaal, muddo laga joogo waxa weeye 6 bilood kahor waxaan bilaabay inaan Alibaba waxa weeye aan productyo kasoo iibsado oo halkan keena, kadibna aan sii iibiyo. Intiina ila socota waxa weeye channelka way arkeen oo productyada kulli waa kusoo bandhigay. Marka waxaan experience waxa mataqaanaa ka helay arrintaas aan rabay inaan waxa weeye idinla wadaago, sidee marka business online loo furan karaa. Dhalinyaro badan baa su-aala iga soo weydiisay. Marka waxaa rabaa videoga inaan insha Allah ku falanqeeyo. Magacayga waxaa lahaa Gele Bashiir. Channelkana, saaxiibayaal, waxaan kaga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, waxa weeye ganacsiyada online-ka iyo sida online-ka looga shaqaysto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale haddii aad wax ku anfacation, like noo saar, aad bay noo anfacaysa. Intaas keliya baan ku weydiisanaynaa. Saaxiibayaal, waxaa rabaa lix qodob muhiima inaan meesha waxa weye kusoo koobo maanta oo sida online business aad u furan kartid. Kow, marka u horeysa waxaa weeye horta waxaa weeye waxaad adigu rabtid inaad iibisid waa maxay, waxaa rabtid inaad ka ganacsid waa maxay, productiga ama badeecada aad rabtid inaad suuqa lasoo gashid. Taas kadib markaa ogaatid productiga aad rabtid inaad iibisid iyo waxaa rabtid mataqaana inaad ka ganacsatid, waxaa kuu fududaanaysa mataqaanaa inaad alaabtii aad raadisid oo meesha laga helaya aad mataqaanaa u doonatid. Markaa taa kasoo gudubno, aad heshid mataqaanaa waxaa rabtid inaad ka ganacsid. Talabaad waxaa weeye samee business plan ama waxa weye qorshe waxa weye business. Run ahaantii ganacsato badan baa jiro aanan qorshe lahayn ama ganacsi qorshe lahayn. Haddii aada saaxiib aada mataqaanaa ganacsigaaga plan business u yeela ama qorshe aada u yeelin, runtii waxa weeye kuma soconayo, guul kuma gaarayo. Hadaf meel aad higsanaysid iyo meesha hadda taagan tahay iyo maxaa isbedelaya, waxaasoo dhan kuma mataqaanaa kuma shaqeynayaan oo wixiiba isaga dhex jiraysaa adoona xog badan aada ka haysan. Saa ogtiima saaxib, qorshaha businesska wuxuu kaa caawinayaa isbedelka ku dhacay mataqaana productiga. Goalal baa sameysanaysa iyo hadafyo. Ma gaarta meeshaas, maxaa ku haga, intee gaarta, intee ku dhiman? Macnaha waxa weeye qorshaha marka waa muhiim mataqaanaa business inaad qorsheysid. Taas intaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad oo isna waxa weeye aan dhihi karo waa kan ugu muhiimsan, waxa la market research, inaad waxa weeye dadkii kaa iibsan lahaa dee badeecadan inaad mataqaanaa aad raadisid ama aad taqaanid. Intaada waxay aada dalbin baa fiican, intaada businesska bilaabin baa fiican inaad taas marka hore isweydiisid. Suuqa waxa ma looga baahan yahay aad meesha la imaanaysid? Suuqa baahi ma ka jirtaa? Sideedabana wax baahi ka jira meesha la keenayo, waxaan baahi ka jirin haddaa keentid dee kuu socon mayaan. Ama asxaab oo kale haddii aad leedahay oo kale, inaad weydiisid, dhahdid: "Niyo bahashaasaan raba inaan keeno, ma shaqeynaysa? Adu ma u baahan tahay?" Macnaha inaad survey yara aad sameysid, mataqaanaa marketka mataqaanaa aad ogaatid. Sidoo kalena nimanka marketka kugula jiro ama gabdhaha marketka kugula jiro, competitionka idinka dhexeeya ama tartanka idinka dhexeeya inaad fiirisid, qaabka waxaa weeye businesska waxaa weeye u wataan, waxaa weeye inaad jaajuusid, spy ku sameysid mataqaanaa. Taasna saaxiibyaal aad bay muhiim u tahay. Saaxiibyaal, qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa inaad website sameysid. Run ahaantii saa hore idinku sheegayba, ganacsiyada casriga ah haddii aad maanta website lahayn, haddii aad maanta gurigaaga waxa weeye qofka asoo gurigiisa joogo uusan dukaankaaga dhex wareegi karin, asoo mobilkiisa isticmaalayo oo productyada haysa uusan halkaasi uu ka arkin oo qiimahooda uu halkaasi uu ka arkin oo meeshaas xitaa uusan ka dalban karin, aan loo keeni karin, businesskaaga way adagtahay runtii inuu maanta sii jiro. Saa ogtihiinba, sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu jiray waxaa loo pandemic baa lagu jiray.
Waxa weeye researchada dadka online-ka waxa weeye wax ka agato research lagu sameeyey runtii aad bay u bateen, oo dadka dee ma bixi karaan, dukaamadiina way xiran yihiin sababta. Marka only way ama halka process lagu badbaado waxaa weeye qaab online ah dadkii bay wax ku iibsadaan. Marka waxay leeyihiin dadka wayba la qabsadeen, xataa haddii corona laga soo laabto oo nolosha caadi kusoo laabato. Hadda dukaamada xataa mostly wadamada qaar la farfaray, still dadkii online bay wax ka dalbanay oo addicted bay ku noqdeen, way la qabateen. Marka 2021 baa hadda la galayaa, saa ogtihiin, 10 bir kadib. Marka haddii aadana waxa weeye businesskaaga aad online u bedelin, website aad u sameyn, mataqaanaa wax product halkaa aad soo gelin, aad baa runtii u dambeysa. Taasna waxa weeye business online haddaa rabto inaad bilowdo ama business caadi ah, xataa physical business inaad bilowdid, inaad product online geyso muhiim. Saaxiibayaal, qodobkeena shanaad oo aan dhihi karo laftigeeda waa qodob aad u muhiim, waxa weeye inaad alaabtaadii xayeysiis ku sameysid, mataqaana marketkii inaad waxa weeye alaabtii gelisid, aad xaysiisid. See alaabtaad u xaysiin kartaa? Laba qodob ba alaabtaada, saaxiib, baad u xaysiin kartaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaad adoo dee tusaale kale waxaa dhihi karaa qof aanan lacag haysan ama budget haysan laakiin waqti badan hayo kale. Taasoo kale waxaa dhihi lahaa mar walba dee inaad waxa weye website alaabtii soo gelisid, Instagramkaaga, WhatsAppkaaga, qoraalo badan intaad ku qortid alaabta, mataqaana waxtarkay leedahay, qaabka loo isticmaalo, dadkii u dirtid. Macnaha waqti badan baa haysaa laakiin budget badan ma haysido. Adiga Instagramkaaga aad soo gashid, audience-kaaga aad soo gashid, alaabtii mar kastaba soo posti garaysid qiimahooda iyo waxa weye waxtarka ay leeyihiin. Taas waa qodob. Qodob kale waxaa dhihi karnaa qof budget haya laakiin waqti badan aan hayn ama shaqeeyo kale, asaga budget buu haya laakiin wuxuu isticmaali karaa advertising waxay dhan ama xaysiin, promotion baa u sameynaysaa, lacag baa ku bixinaysaa, budget baa ku bixinaysaa. Facebook oo kale, Facebook ads buu leeyahay, waa ku promote garaynaysaa. Instagram oo kale waa ku promote garaynaysaa. Ama dad waxa weye audience badan haysto Soomaaliya aas leedahay productiga way qusayaan oo kale baa lacag siinaysaa, leedahay nin productiga iyo xaysiiyo, ama qof YouTuber aa leedahay nin productigaasi halii xaysiiyo, taa lacag iska bixisa. Marka labada qaabba waad ku baahan. Marka mataqaana inaad advertisement u sameysid ama promotion u sameysid businesska waa qodob aada u muhiima. Wixii haddaad u sameyn, yaa ku ogday inaad waxay keentid? Cid ku og maayo. Laakiin marka la wixii magaaladaas u keentid, dadka xoog indhaha gelisa aad tustid, dabcan wixii, saaxib, waa laga iibsanaya. Saaxib yaa, qodobkan u dambeeya wuxuu noqonayaa inaad mataqaanaa dadka waxa waye customerskaaga ama dadka waxa macmiilkaaga aad u adeegtid, mataqaanaa aad feedbackooda aad raadisid, wixii markaasi aada ka tegin inaad soo wareysatid ama email mataqaanaa waxa weye aad ka qaadatid oo mataqaanaa productiga hadhowadiisid seed mataqaanaa productiga kuwa noqotay, makuu shaqeysay, ma isticmaashay, haye, feedback macnaha inay heshado customerka, wixii cilada baa markaas oo kale ka bedeleysaa customerka feedback. Waxa ugu muhiimsan review feedback bay dhahaan, waxa ugu muhiimsan weeye. Tusaale oo kale qofka wuxuu kuu sheegi karaa new deliveryga nagu mataqaana wuu ahaa wax kastoo bedel. Okay, haddaa dhahdo laga yaabaa dee maalin ka dambe inuu kaa dalbado, laakiin haddaa feedback dadka weydiin, nin laga daawalaya dukaankaas waa dukaan nooc kale. Marka customerka waa lagu laabta. Marka waa ka iibsaday, lacagta heshay macnaheeda ma ahan inaad adigu bandar jiiftidi, inaad customerka aad ku laabatid oo feedback aad ka raadisid. Okay, maxaa ku cajabiyey, maxaase ku baana ku cajabin, rating noo sameey mataqaanaa. Marka halkaas waxaa kasoo bixi kara cilado badan adiga aad ujeedin, because adiga ma adaa alaabta iibinaya, qofka alaabta laga iibinaya baa ciladaha, saaxib, arki kara. Marka taasna, saaxib, muhiim bay ku tahay inaad mataqaanaa customerkaaga markaas xiriir fiican aad mataqaanaa la samaysid. Taasoo kale laftigeeda waxay kaa caawinaysaa markaa product cusub keen dadka inaad mataqaanaa haddana u dirtid. Tusaale kale website-yada waxay isticmaalaan waxay email listing baa lahaa. Email listing waxay macnaheeda qof kasta wax kaa gato emailkiisa waad ka qaadanaysaa. Hadda waa aragtay dukaamada wadamada horumara, reer galbeedka kale, iyo waxay sameeyaan marka alaab aad geeto waxay kuleeyihiin emailkaagana si discount baa kuu sameynaa bay ku leeyihiin. Okay baa leedahay, dabcan adigana emailkaaga waa siinaysaa. Marka ayaga maxay ka faa'iidayaan? Wax kastoo discount bay kuusoo dirayaan, 5% intay ka dhimaan bay kuusoo dirayaan. Email listing baa la boqolaal kun oo email meeshaasi baa ugu jiro. Waxay ka faa'iidayaan Hal mar bay waxay u dirayaan boqolaal kun oo qof wax cusub ee keenaan, product cusub ee keenaan. Intee qof baa ka iibsanaysa? Kasoo qaad 10% kale alaabta way rabaan, shaqaashka iska intoon baa ka iibsan, shaqaashkaasta u imaanay alaabta ka iibsaday. Marka qofkii macnaha gurigiisa soo joogo waxay u diraysaa, baad xasuusinaysaa product cusub inaad ka discountka maalmaha kale aad samayso kale waa inaad u dirtid. Marka email listigana business online-ka waa very very important way, saaxiib. Qofka emailka inaad ka qaadatid hadhown ama WhatsApp kale inaad ka qaadato. Soomaalida WhatsApp aada u isticmaalo weeye. Intaad ka qaadato kale aad kusoo dirtid badeecooyinka cusub aad keentay, kuwii aad wax ka dhintay. Marka dhowr boqolaal qof u dirtid, qayb baa kaasoo dooranayso. Runtii dadku ayagoon ogeyn wax inaad haysid bay haddana rabaan, laakiin markaa u sheegtid dabcan uu kaasoo dooranaya. Marka saaxiibayaal, waxaan is dhihi karaa business haddaa bilaaweysid, qodobadan oo kale waa aad bay ku anfacayaan. Mid physical ah haddaa bilaaweysid laftarkiisa ku anfacaya, mid online haddaa bilaabaysidna way ku anfacayaan. Waxaana ku dhihi lahaa business maanta inaad bilowdid inta is dhihi lahayd ni maxaa business u bilaabi waayey, mataqaanaa business online u bilaawaya. Hadda bilow si su-aashaas baa mar dambe isku weyd. Maxaa kuu soo haray? Waa bilowda somaa, waa faa'iidatee intaad raadinaysid weeye. Waa khasaarta oo businesska wuu fail garoobay, cashar baa ka baratay, lesson baad ka baratay. Mar walba macnaha ma khasaaray sidoo su-aashii meesha ka baxaysa ni maxaa business u bilaaway, ileen marna cashar baa ka baratay, marna successful business buu ku noqdayo. Bandar baa jirta, saaxiibayaal. Ee Soomaaliya sa ogtihiinba hadda online-ka aad baa loo fahmay oo dukaamooyinka casriga hadda badankood Soomaaliya jooga, Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida aad bay online ku samaysan. Company kasta wuxuu leeyahay logo, wuxuu leeyahay brand, wuxuu leeyahay magac, wuxuu leeyahay mataqaanaa Facebook waxa weeye page oo advertisement ka sameyn, Instagram qaar baa leh. Marka hadda aad baa loo fahmay. Marka Soomaaliya dad dhahay business baan ka furayaa, aad dhihin qaabka online-kana waa ka jiifanaya, cid ku og mala, old fashion way, cid ku imaanaysa qaabka online-ka. Laakiin dad badanoo qurbaha joogo xitaa iyagoona Soomaaliya joogin baa Instagram-kaaga daawanayo oo kugu xisaabtamaya markay arkaan dee productyadaas noocya haysido. Markay xataa beri wadanka imaadaan oo kale kaa doonayo iyo kuwa wadanka dee joogo, markuu arko wuxuu raadinayay aad kambanigaaga keentay, mataqaanaa kaasoo doonayo. Marka taladeeda maanta waxaa weeye businesska hala bilowbo, online-ka iyo kan caadigaaba, kan online-kana ha loo wareego insha Allah. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin.